Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Maanta waxaan ka soo qayb galay xaflad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo ka dhacaysay xarunta dhexe iskuulka Maxamuud Xarbi. Xafladdaasoo lagu maamuusayey arday ka qalinjibisay Madrasatu Altawxiid ee degmada Dayniile ee magaalada caasimadda Muqdisho. Aniguna waa Macalin Ciise Cabdulaahi Muumin Sudaysi, waa mid ka mid ah macallimiinta ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasna ah youtuber, isla markaasna ah qoraa Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga macaahidda diiniga ah ee ku yaalla degmada Dayniile ee lagu magacaabo Machadu Daarul Islaax. Halkan waxaan bogaadin iyo hambalyo ugu soo jeedinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Madrasatu Tawxiid iyo weliba maamulka iskuulka Maxamuud Xarbi, kaasoo nagu soo dhoweeyey si aan ugu qabsanno xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Halkan waxaan mahadcelin ugu soo jeedinayaa dhammaan waalidiinta iyo martisharafka iyo mashaa'ikhda iyo ardada iyo cid walbo halkan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ardada mutakharijiinta iyo ka qalinjibisay Qur'aan Kariimkan waxaan leeyahay adeeryaal, abtayaal, hambalyo, horey usii socda, dadaalkiina halkaas kasii wada. Qur'aankana insha Allahu tacaala ku dadaala sidii aad u xifdin laheedeen, isla markaasna aad u baran laheedeen culumtiisa kala duwan, sida tajwiidkiisa, tafsiirkiisa iyo dhammaan iyo qiraa'aadka uu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala mar kale waxaan idin leeyahay, anigoo ah Macalin Ciise Sudaysi, hambaliyo, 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 soo barbaara. Wajazaakum Allahu khayran, washakara Allahu xusna mushaahadatikum waistimaacikum, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.